Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland oo guud ahaanba gobolada kala duwan ee dalka ka bilowday tallaalka xoolaha ayaa waxaa maanta sidoo kale halkani oo ah xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha gobolka Awdal ka ambabaxay kooxo caafimaad oo ka howlgeli doona deegaanada kala duwan ee gobolka si ay u fuliyaan daaweyn iyo tallaal dhanka xoolaha ah, taasi oo halkudhig looga dhigay tallaalka cudurka sanbabka riyaha iyo daaweynta xoolaha kala duwan ee ku dhaqan Somaliland. Madashani lagu kala dirayay tiimamkan caafimaad ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga gobolka Awdal Daahir Muuse Xuseen, waxaana uu yidhi:
Guddoomiye, halkan waxaa ku diyaara shan gaadhi oo u baxaya tallaal iyo daaweyn xoolaha, kuwaasoo iska kaashadeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Qaranka oo qaabilsan iyo hay'adda FAO oo si joogta noola shaqaysa. Waxaana raacaya gaadhigiiba shan dhakhtar, waxaanay u kala baxayaan degmooyinka Boorama, Lughaya iyo Saylac iyo tuulooyinka dhammaan hoos yimaada. Marka dhallinyarada iyo dhakhaatiirta raacaya waa rag lagu kalsoon yahay. Hadda nin isbaaniyo waa rijis nuugta baa layahay. Gobolkani marka kambeynkaasoo kale aanu qaadno waa number one Awdal. Marka dawaduna waa bilaash. Halkaa waxaa ka cad xukuumaddeena Somaliland inay xoolaha cududda saarayso. Tallaalku waa bilaash, daaweyntu waa bilaash, ay cududda saarayso maadaamay xoolaheennu yihiin lafdhabartii dhaqaalaha. Tuulooyinka iyo degmooyinka u baxayaanna waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, waxaana uu tilmaamay.
Xoolaha yahay hantida keliya aynu leenahay waa xoolo. Waxa qasab inuga markaa xoolaha inaynu dadaal badan u gollo sidii ay u caafimaad qabi lahaayeen. Wasaaradda Horumarinta, Wasaaradda Xanaanada Horumarinta Xoolaha iyo Kalluumaysiga waxay ku mahadsan tahay dadaal badan baa iminka ay muujisay oo ay gelisaa daryeelka xoolaheenna. Waxaase loo baahan yahay dadkeennu dhibaata haysato ama sooma sheegaan ama maba yimaadaanba meelaha xoolaha lagu tallaalayo, xoolahooda ma keenaan. Taasaa dhibaato u keenta dadweynaha degmooyinka, tuulooyinka iyo reer miyigaba. Waxaannu kula talinaynaa inay wixii bukana soo sheegaan, wixii tallaal u baahanna ay keenaan si loogu tallaalo. Tallaalku waa ka hortage, looga hortago. Dhakhaatiirtaa idin imanaysa waa niman waayaaraga, waa niman takhasuskooda iyo xoolaha. Iyagana waxaa laydinka baahan inay aad u soo dhoweysaan. Dhakhaatiirta waxaannu ku ammaanaynaa shaqada ay u hayaan qaranka. Waa dadkiinnii iyo dadkiinni waxaa u tegaysaan. Idina dulqaad baa laydinka baahanyey, inaad u samirtaan baa laydinka baahanyey. Dadkii waa dad reer miya, inaad si ballaadhan wax ugu sheegtaan oo waxaan ha u socotaan horta waxay yihiin ka dhaadhicisaan oo inay iyaga dantooda wataan ka dhaadhicisaan baa laydinka baahan yahay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland.